Ciidamada booliiska Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ku soo qabteen khamri iyo alaabo dad laga dhacay, dhacdooyinkaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ciidanka booliiska oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa laba dhacdo ama laba operation oo aanu qaadnay, oo aanu midna kusoo qabanay khamri, midna kusoo qabanay alaab tuuga oo fara badan oo laga xaday areadan la yidhaahdo Badda Cas, xaafadda Jigjigayar. Khamriga waxaanu kasoo qabanay xaafadda la yidhaahdo Malowle. Malowle ayaanu kasoo qabanay, 6dii bisha ayay ahayd. Waxaanu soo qabanay 22 litir oo khamriga cadcada jiinka la yidhaahdaa. Waxaanu kusoo qabanay eedeysanii khamriga hayey guri meel cidlaa ku yaalla, ahaa sanaqad bay ahayd, laba qol bay ahayd. Iyadiina waanu haynaa, khamrigiina waanu haynaa. Waxaa kaloonu kusoo guuleysanay dhacdadan tuugada ah aanu operation ku qaadnay habeen hore iyo shalay toole, oo aan iyaga kusoo guuleysanay tuugtii u xadaysay, oo ay noo xidhan yihiin laba tuug, laba eedeysane oo ka mid ah kuwii xadayey iyo alaabtii ay xadeen dhammaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha qeybta galbeedka, Cismaan Xaashi.
Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa ciidanka saldhigga Koodbuur oo dadaal sameeyey muddo badan, dadaal badan ku jiray. Heer waxaa la gaadhay in la sameeyo gabdhahay halkii gabdhihii birimageyda ahayd ee maxaanku dhahda carruurta hayn jiray in khamri loo adeegsado. Waa ceeb adduunka caalamka, waa ceeb weeyaan. Waxa kaloo ay soo qabteen shalay iyo daraad isku xigtay moobiladaa badan eed arkaysaan iyo laptopka iyo iPhone-ka iyo intaasoo moobil oo tuug iyo bastaboorka oo ay dadkii lahaa ay maanta aada iyo aada uga mahad celiyeen markay arkeen. Eedaysanayaashiisa la sheegay afar bay ahaayeen, saddex baa gacanta ku haynaa, wax ka kalena waa la garanayaa, isna waa lagu daba socdaa. Waxaa kale oon leeyahay baaq u diraya dad ragga dumarka khamriga u soo dhiibaya. Maalin dhaweed waxaanu qabanay gabadh haweeney naasaha ku soo riday khamri, bal carruurteediina way seegtay. Halkuu odhan lahaa isagii carruurtii intuu kaga hadho yidhi halkan naasaha ku qarso oo khamriga meelgee, waa ceeb inteeda leeg. War gabadhaa birimageyda ka daystaan leenahay. Gabadhaa maanta khamriga halkan keentayna ninkeedana horey baa sanad iyo 6 bilood loogu xakumay, iyadna maanta waa reer boob ayaa kuleh. Qof kastoona kollaba ma dhaafi doona, waan qaban doonaa nin kasta oo isku haya. Ciidankuna howlgalkooda way wadayaan, kama daalayaan, aduunbaa daali.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a dadkii ay tuugta booliisku gacanta ku soo dhigeen oo dhaceen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Somaliland iyo ciidanka booliska sharafta leh, iyadoo tuugi noo soo dhacday oonu deganay magaala xaafadda Badda Cas. Tuugtiina maxay tahay booliisku ay ku taagan yihiin, yacni raadkoodii ku taagan yihiin, ina lasoo qabtay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa booliiska. Anigoo inankayga maxay tahay uu qaateen baasaboorkiisii iyo arrimihii iyo laptopkii iyo wixii oo dhan lasoo wada qabtay, qalabkii oo dhan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.